Barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Qoryaale, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee dugsiga sare ee Maxadka Barashada Shareecada Islaamka iyo Xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ee Ataqwa ee degmada Qoryaale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maxadkaasi maamulaha maxadkaasi Sheekh Jaamac Cali Cabdulle. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaasha jaamacadaha Togdheer iyo Najaax, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona dhammaantoodba ugu baaqay ummadda muxsiniinta ah in si weyn looga soo qayb qaato dhismaha maxadkaasi.
Waxaynu halkan u nimi inaynu dhagax dhigno qaybtii dugsiga sare ee Maxadu Taqwa oo insha Allahu tacaala aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa jirta arday badan oo ka soo baxda maxadka, arday ka soo baxda tuulooyinka iyo deegaamada kale oo u baahan meel ay ku sii wataan waxbarashadoodii. Sidaa aawadeed in loo helo qaybtii sare si marka aqoontoodii iyo qur'aankoodii iyo akhlaaqdoodiiba loo sii dhiso aad bay muhiim u tahay. Marka mashruucan insha Allahu tacaala ayaynu isugu nimi inaynu markaa dhagax dhigno ee qaybtii dugsiga sare. Marka insha Allahu tacaala mashaariicda noocan ee dacawiga ah ee khayriga ah waa mashaariic u baahan in bulshadu ay ka wada qayb qaadato.
Dhagax dhiggaa waxaa loo dhagax dhigayaa waa bulshada khayrka jecel weeye, iyagaa laga sugayaa. Qaybtana hore dadkaa khayrka jecel baa u dhisay.
Dhagax dhiggaa maanta loo dhagax dhigayo dugsigii sare waxaa loo dhagax dhigayaa wixii islaamahe jecel khayraadka inay ka qayb qaataan ayaa lagu wacyigelinaanu ku wargelinaynaa in loo soo tartamo, loo soo kala dheereeyo.
Wasaarad ahaana annaga wasaaradda waxbarashadaanu nahay gobolka Togdheer, wixii aanu la qaban karno maxadkan waa la qabanaynaa. Ay ugu horreyso aqoonsigiisa, in la aqoonsi loo helo si ardayga ka baxay loo ogaado goobta ka bartay, dugsigu ka soo baxay iyo meesha uu ku nool yahay. Marka intaasiba waxay noqonaysaa dee wasaaradda wixii baahi ay marba lala qaban karo.
Waa dhagax dhigga macadkii diiniga ahaa ee dugsiga sare ee degmada Qoryaale ee Macadu Taqwa, oo qeybtiisii hore ee hoose dhexe runtii uu kaalin weyn deegaamada gobolka Togdheer ku hareereysan oo dhan ardaydii ka soo baxday ay khayrka iyo dacwadda iyo wanaagga ay ka faafinayaan, dadkiina ay culuumtii ay dhigteen ay runtii ku celinayaan. Dhagaxdhiggii qeybtiisii sare ayaynu runtii joognaa. Macadkani wuxuu iminka shaqaynayaa muddo ku siwan dhowr iyo toban sano ilaa 11 sano. Wuxuu gaadhay kalkii dugsi sare runtii loo dhagax dhigi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada khayrka jecel ee reer Somaliland guud ahaan, ganacsato iyo waxgarad iyo cuqaal iyo ningarboodba, in runtii laga qayb qaato dhismaha macadkan thanawiga ah.
Maxadkaas maanta la dhagax dhigayaa. Cidda loo dhagax dhigaya waa ciddaa daawanaysa muslimkee danaynaysa waxbarashada diiniga ah. Waa sadaqa jaariya insha Allahu tacaala. Inta uu dhisan yahay iyo dadka ka aflaxee waxbartay intay wax gudbinayaanba ajarkeeda qof kastoo ka qayb qaata wuu soconayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, ha laga soo qayb qaata insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Maanta waxaynu joognaa dhagaxdhigga qaybta dugsiga sare ee maxadka diiniga ah ee Attaqwa oo qeybtiisii hoose dhexena ay ku taallo. Aada iyo aad baan runtii haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale aan u soo dhoweynaynaa. Waa waxbarasho iyo horumar usoo kordhay deegaanka, runtii waanu soo dhoweynaynaa.
Macadka Machadu Taqwa ee Qoryaale waa macadkii thanawiga ahaa. Waxaan marka farxad noo ah maanta inaanu dhagax dhigno oo aanu ka soo qayb galno dhagax dhiggiisa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, waan u ducaynaynaa intii hore uga qayb qaadatay macadka, waan u ducaynaynaa. Inta dambena haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo qayb qaataan oo insha Allahu tacaala dhaqsaba uu macadkani uu noqdo maanta dhagax dhigiisii dhowaan insha Allahu tacaala aan furno.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.